الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوتي الأعزاء، madashaan meesha iskugu imaatay dhammaantiin horta waan salaamayaa, waalidiin iyo mucallimiin iyo ardaybo, inta meesha iskugu imaaday dhammaanteed iyo martida inteeda kaleba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa dhowr qodob oo maaragtay baraarujise baan rabaa inaan ka hormarsado xafladdan mowduuca ay ku saabsaneed. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bisabri watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Aayaddan baan rabnaa wax yar inaan u fiirsanno hadduu Ilaahay yidhahdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay casarka oo zaminkii. Markaas baa wuxuu yidhi insaan dhammaantii wuxuu ku sugan yahay khasaaro, ilaa dadka uun sifadan soo socota laga helay ma ogin. Waxaa weeye ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, kuwa Ilaahay rumeeyey oo camal wanaagsan sameeyey. Isla markaas ayadeena watawaasaw bisabri, samir isku dardaarmay, watawaasaw bilxaqi, xaqi isku dardaarmay, isla markaas haddaana samirka isku dardaarmay ma ogin. Aayaddan ayadee Imaamu Shaafici baa wuxuu yidhi hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan xujo kaleeta soo dejin lahayn, insaanka waa ku filnaan lahayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi kuwa xaqa isku dardaarmay, Ilaahay rumeeyey oo xaqa isku dardaarmay. Xaqa Ilaahay noo dardaarmay waxaa ka mid taqwada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasiyadiisii waxaa weeye kuwii hore iyo kuwii dambeeyey buu u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Ilahay wuxuu leeyahay kuwiin ka horreeyey oo kitaabka la siiyey ee adinkaba waxaan u dardaarannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada wey. Taqwadaas ayadee baan horta qodobka koowaad oon waxaa weeye isku dardaarmayno. Subanaa calayhi salaatu wasalaamna aayaddaas iyo aayadaha la macnaha isagoo fasiraya wuxuu yidhi: ittaqi llaaha xaydumaa kunt, Ilaahay ka cabsa meel kasta ood joogtid. Hadday xumaanu kaa dhacdana waxaa weeyo xasano iyo wanaag raaci, waa tirtiraysaa. Dadka bini aadankana si wanaagsan oo la dhaqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray kitaabkiisa, taqwadaas ayay ka mid tahay: fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamed baa lagu hadal qabsanayaa. Rususha Ilaahay waxaa la amrayna annakanu waana la amray. Waxaa lagu yidhi qabso oo ku dheganow wixii lagugu soo dejiyey. Waxaa weeye adigoo waxaad ku sugan tahay siraad mustaqiim ee jid toosan ayaad ku sugan tahay wey. Taqwada marka hadda aan soo sheegnay iyo Alla kacabsigana waxay ka mid ahayd wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga uu ku soo dejiyey ayay ka mid ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: fastaqim kamaa umirta, toosnow, waxaa weeye sidii laguu amray u toosnow. Marka arrinkaas waxaan kala joodnaa inaan xasuusnaanno taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kasta iyo wakhti kasta iyo meel kastaba inaan xasuusnaano. Aayaddan haddaan aragtinta ku celinno, fastamsik biladii uuxiya ilayk, waxaa weeye Nebi Maxamedow ku dheg wixii lagugu waxyooday, ji toosan baad ku sugan tahay. Waxaa weeye waxyaabihii nebiga loo waxyooday waxaa ka mid ah qofka haddii taqwadiisa ay wax ka soo gaaraan oo uu waxaa weeye dembi iyo xumaan iyo wax uu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad baa wuxuu ku lahaa fii suurati Zumar: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Kuwii addoommada waxaa weeye naftooda dulmiyey oo waxaa weeye xumaanta sameeyeyow, ha ka quusanina Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid dembiyada dhammaantood daafo weeye oo ghafuururaxiim. Halkaan ayada ee addoommahaas ayakoo dembiyada sameeyey, bini aadan oo dhan waa dembiile, laakiinse ninka dembiga waxaa weeye ninka ugu fiican waxaa weeyo Ninka dembigiisa ka soo laabtay weeye. Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu sheegay, waxaa weeye ibni aadam oo dhan waa qaldamaa, kuwa qaldamana waxaa ugu fiican kuwa soo laabto. Aayaddan waxaa ka sii dembaysay wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu, laabta oo Rabbigiin u laabta, waxaa weeye min qabli an yaatiyakum alcadaab, cadaab intuusan iin imaan, oo uma laa yunsaruun, markaasna aan la iin gargaarin. Waxaa kaloo qodob weeye marka halkaas ayada muhiimah oo qofka inuu toobad keeno oo uu soo laabto. Fastamsik biladii uuxiya ilayka ahayda, waxaa sii daba yaalay wattabicuu axsana maa unsila ilaykum, raaca wixii laidinku soo dejiyey oo Ilaahay waxaa weye rasuulkiina uu waxyooday. Waxaa daba yaashay min qabli an yaatiyakum alcadaabu baktatan, intuusan cadaabka iin imaanin si kade eh oo dhaqse maaragtay inuusan iin imaan, wa antum laa tashcuruun, adinkoo waxba ka warhaynin wey. Waxaa sii daba taallay an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbillah, naf intayna ka qoomamaynin waxaa weeye gaabiska ay samaysay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ay ka samaysay wey. Waxaa sii daba taalay aw taquula xiina tara alcadaab, berri naf markay cadaabka aragto, low anna lii karatan faakuuna min almuxsiniin, aw taquula xiina tara alcadaaba low anna lii karatan waxaa weye faakuuna min almuxsiniin. Marka aayadahaas waxay nagu baraarujinayaan in aan maaragtay aan laabanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno, ayadoo waxaa weye arrinkaasna ay soo hosgelaysa fastamsik biladii uuxiya ilayka innaka calaa siraatin mustaqiim. Halkan waxaan sii raacinayaa waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu ku soo dejiyey waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada iyo diintaas. Waxaa weeye inaan ku dhaqanno Ilaahay noogu talagalay oo noo soo dejiyey. Marka waa inaan qabsanno oon cududda iskugu geyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nabigiisa ku lahaa wakadalika.
Alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Dhammaan mu'asasada meesha fadhido, waalidiinta iyo maamulka iyo darajo culummada iyo odayaasha iyo hablaha, waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacdu, marka koowaad iyo marka labaadba iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Kumaanan takelin, kumaana talagelin haddaan nahay mu'asasada Markabley xafladdan. Xaflad yar oon rabnay waalidka inaan ku maasmuusnaan rabnay, laakiin xafladdii weyneed oo Markabley ay ka soo wada qaybgeli lahayd way noo dhiman tahay, oo xaflad weyn baan iskuulka ku dhigan doonnaa haddii Allah casa wajalla noo ogolaado. Markabley waxaan filahayaa guddiga mu'asasada hadda oo gacanta ku hayso waa afar nin, macallimiinta iyo ayaga oo iskaashaday oo aad u dadaalay yaa go'aan waxay qaateen ah labo arrimood in lagu fariisiiyo Markabley: waa tarbiya iyo tacliim. Wixii ka baxsan labadaas Markabley oogu imaan maysaan. Waxaan xusuustaa cunug form fourkan ka mid ah tinta uu xiiray inaan u cayrinay, waalidkiisaa garab ku siiye oo yidhi tinta cunuga faraha looga qaado. Waxaa dhigato markii la isku daro Markabley 1720 arday. Hal arday oo jeegada xiirtay inuu 1719 arday u aafeeyo, waxaan ka door bidnay asaga inuu iyo waalidkiisa inay israacaan. Form fourkii sanadkaanu ka mid ahaa. Waxaa ka mamnuuca jeegada, waxaa ka mamnuuca gabdhaha kor u taaga guudka, waxaa ka mamnuuca ciddiyaha, waxaa ka mamnuuca dharka ku dheggan oo muujinhaya cawrada. Ardayga intaas hadduu mid ka mida uu leeyahay, albaabka kama galo. Waana waxaa isku macallimiinta iyo maamulka iyo mu'asasada iyo waalidiintaba aan isku raacnay wey. Ilaahayna waa nagu guuleeyey, Ilaahay baa ku mahadsan. Ardayga naloo dhiibay waxaan rabnaa tarbiyadiisu tarbiyatulislaam inuuna hadduu ku dhaqmaynin ardada inuusan ka mid noqonin. Horta waalidow taas nagu taageera, xaafadahana ka soo ciyaalka kala soo dagaalama. Kow, gediga dhankaas ee qoraxsinka iskuul baan ka boos baan ka gadnay, laba qol baan ka dhisnay, saddex qol baan ka dhignay, afar baan ka dhignay, sanadka shanaad shan baan ka dhignay. 10 qol iyo laba xafiis buu marahayaa hadda. Ciyaalka dhigto waa 370. Sanadkii hore way ka badan lahaayeene eightka iyo form fourka naga maqnaa. Form fourka hadda sanadkan waa u diyaar. Ciyaalka sanadkan eightka xagga ooga baxay, waxaa Ilaahay ku mahadsan yahay inaysan buundo soo maraynin oyna soo gudbaynin.
370 cunug. Markabley waa dugsi hoose, dhexe iyo sare. Iskuulka sare waa 430 arday, hoose waa 920, duuduub markii la isku daro waa 1720 arday. Waxaa naga qalin jabisay sanadkan 100 iyo meeqay ahayd, macalin? 100 arday baa sanadkan naga qalin jabisay. 100-kaas naguma soo noqonin, kuraastii waa noo banneeyeen, alxamdulilah, labada gedib waa noo banneeyeen. Waxaa macallin ka ah Markabley 11 arday oo ka qalin jabisay Markabley, koobaad ilaa form 4 ka qalin jabisay. 11-ka arday aqoontoodii iyo asluubtoodii ay iskuulka ooga baxeen baa lagu xusha. Qabiil laguma xulan, in adeerow laguma qaadan. Imtixaanaadka ay keeneen, darajooyinka ay keeneen, asluubu dacwa, tarbiyatulislaam, intaa ayagoo ka dhisan baan 11-kaba u qaadanna. Soomaali bayna ka mid yihiin. La'ayi sabab degmada Baardheere waxay ku ammaanan tahay ayadaan ku dhaqmine, waa degmada laga helo qabiil kasta oo Soomaali ah. Allahu akbar, Ilaahay baa ku mahadsan. Meeshii waad ogtahay laba qabiil degan tahay, waddooyin bay leedahay kala xirxiro, waa isdhex degan tahay. Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaa la rabaa marka oon u mahad celinayaa Ilaahayga casaa wajalla ahaa, gaar ahaan Khaalid Cabdinuur Xuseen. Asagu waa dadaalay, laakiin waalidka juhdiga ku bixiyey, toosiyey, quraacda u dubay, qadada u diyaariyey, gogasha u dhigay, cashirka inuu diyaariyo ku imtixaanay, intaas waalidkaasaa mahaddaas iska leh. Waxaan kaloo nooga digahayaa waalidiinta. Waxaa la keenay layman hadda guriga la gelinayo khad ahoo $25 ah. Dhalooyinka waxaad ogaataan dadka waalidiinta ee oo gashanaya dhalada khadkiina ku daray, cunugaas inaysan ka gardaran yihiin hadduu wax akhrisan waayo. Li'ayi sabab wuxuu ku mashquula asagaa u suubiyey. Haddaan khadkii oo joogta ee u suubiyey u suray oon $25 oogu suray, dhaladii filimaantana ay guriga u dhex taallo, wariyaa wax akhrisa inaan ku canaanto anaa ka gardaran saan filaya. Aniga qoys ila derisa hadda maalin weyta xiranhayay oo agoonley ah, maxaa kugu kallifaan bahalkaa inaad xirto? Carruurtaan leeyahay kugu waxaysanto, hanti ahaanna waad aragtay saad u tahay. Maxaa ii diidaan aniga inaan dhalana dhigo, khadna aan xirto? Xasanow, ma aqaanayt waxa kuu diiday. Waxaa ii diidaan idhi dhowr iyo 20 cunug baan gacanta ku hayaa inay khadkaas iyo dhaladaas ku mashquulaan. Waxaan codsanayaa marka iskuul Markabley wuxuu idinla diyaar yahay oo aad idinku diyaar yahay tarbiyat lislaam wa tacliim, noogu imaada. Waxaan codsanaynaa weliba waxyaalaha bini'aadan baa naga khaldama, kama tunguurayno, ma lihin in wax naloo sheega ma ahan annaga, waxbaa naloo sheegi karaa wixii naga khaldan. Waxaan is leenahay hadda waxbaa idiin toosan, haddana bini aadam bana waxbaa naga khaldan. Waxa naga khaldan waxaan codsanaynaa Markabley website bay leedahay, websitekeeda dadkao dhan baan u qaybin doonaa, u qaybin doonaa. Waxay leedahay meel ay ardadu communitygu isugu imaado. Halkaasaan wixii khalad, wixii naloo soo dhigahayo iyo wixii kaleba halkaas ayaa naloo soo dhigi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo codsanaynaa ardada daahidda subaxii ah, macallimiinta iskuulka, ardada, macallimiinta iskuulka, albaabka sida ardayga looga xiro yaa macallinkana looga xira. Horta taas ogaada. Ardayda keliya albaabka lagama xiro. Ciyaal waalid waxaad arkaysaa dhahay cunugayga albaabka laga xiray. Macallinka iskuul Markabley macallinka ka ah oo macallinka ka ah, haddii ardada xilliga ay imaanayso uu kadib dhaco, ardada sidii albaabka looga xiraa looga xiraa. Qaarkood mushaarkoodaa lagu tacsiiraa oo laga jaraa, wax laga jaraa. Waxaad arkaysaa haddaad tagtaan 11 saac, 12-ka iyo bar haddaad tagto, macallimiinta 90% waa ku diyaar, inta kalena jaygay sii socdaan. Waa arday iyo waalid iyo macallimiin iyo mu'asaso isku xiran, saasaa wada jir loo gaaraa. Wax aad baan u mahadsantihiin. Waa amin gaaban, warkiina waa inku dheereeyey. Waxaan aad ugu macsuunay oo mu'asasada iyo ugu yeernay dhallinyarada iyo waalidiinta iyo maamulkaba inaan maamuus yar u samayno Aabbaha wakiilka ka ahaa macallinka waa maamulaha iskuulka yaa cunugan gacanta ku hayay, isagoo waalidkiisa ay ka quusteen buu intuu la wareegay, gacantiisa kula wareegay, gurigiisa darse ooga dhex dhisay yuu gacanta ku hayay. Cabiid uu cabiidiyey iyo canaan uu canaaniyey, isagoo imtixaanka kama qaadin, meel looga qaadahayana ma tegin. Alxamdu lilah, waa maamulka siduu cunugaas u tarbiyeeyey iskuulkana u tarbiyeysan yahay. Waalidow, waxaad ku dadaashaan in aad mar walba meesha tayaha leh cunuga la aadaan. Waxaan kale oon rabnaa Markabley inaan u sheegno, gedigaana way ka dhisnayd, gediga kalena waa ka samayna. Waxaan diyaarinayna mu'asasada haddaan nahay oon jeebkanaga ka diyaarinayna hadda in ardada togaan u xiray webiga waa ka samaynay, ardada togaan xirayna inaan oga raadino Markabley boos eh. Waa shirki labaadoo dhaco boos Markabley Kurmaan ah ku soo dhawaada idinku, taasna waa inku hambalyeynhayaa inaan booskaas gadno, sidanadii aan afar qol ka dhisno, afar qol iyo macallimiintoodii maamulkooda aan ku bilowno, laastiga u dambaysana aan 20 iyo 15 iyo sida dhankaas 12 gaarsiino. Taasna waa idinku hambalyeynanaa dadka reer Kurmaan oo bohoshaan annagaba arday badan ee gedigaas naga jirto, xilliga biyuhu uu keeno ardada dartood ay markay caqabad ku imaata aan u fasaxno kuwii soo imaaday. Waxaan ku tashannay mu'asasada iyo macallimiinta iyo waalidiintaba inaan boos ka samayno halkaas. Intaasaan ooga baxayaa, taasna waan idinku soo dhowaynayaa inaan halkaas ka samaynay. Iskuulkan hay-ad wax ma siiso, hal kaalme oo hay-adeed laguma sheegan karo, degmo iyo maamul intuu wax u dhisay laguma sheegan karo. Waa dadaal ay muujisay oo ay noo suubisay. Markii laga reebo qaraxii nagu dhacay, wasiirka amniga hadda oo Jubbaland inuu suubiyey dadaal iskuulkaas jiingadii alwaaxdiina loogu suubiyey, annagoo ku wadanno uu garab naga siiyey. Intaasaa naga soo gaartay wax ka baxsan iskuulka. Waa mahadsan tihiin, iskuulkana la shaqeeya, ardadana keensada, wixii khaldanna naga saxa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas baan.
Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iyo shukriba iska leh 1001 jeer. Mar labaad Allah iska mahad iska leh nagu kulmiyey xafladdan sharafta badan leh. Allahaasaa mahad iska leh. Mahad alla bacdigeed, walaalkana wacdiyey oo aayadaha Qur-aanka oo macaanka badan nagu wacdiyey, waxaan leenahay ajri xasanaad Allah ka siiyo, miisaankiisa saayo aakhara allo ka kooba insha Allahu biidnillahi kariim. Annaga kuwii ku camal falo oo Ilaahay uu ku ilaaliyo Allah naga dhigo. Intaas bacdigeed, waxaa meesha xafladdaas ugu kaana keeno daaran tahay mu'asasada Markabley cunug kaalintii ugu fiicneed nooga galay annaga degmada Baardheere ah, wanaag iyo ammaan fiicanna noo soo jiiday ayay daarantay sida naloo sheegay. Waxaan leenahay Ilaahayga meeshaa soo gaarsiiyey oo mahad iska leh. Mahadalla bacdigeedna waxaan u mahad celinaynaa guddiga Markabley oo walaalkanaa Xasan hadda sharaxaadda uu ka bixinayay oo tarbiyada cunuga ka hagaajiyey oo shuruudaha qiimaha badan waafaqsanna kitaabka Ilaahay ku agaasimay yaan mahad labaad u celinaynaa. Mahadda saddexaad waxaan u celinaynaa macallimiinta dadaalay oo iska xil saaray oo mas-uuliyaddii loo idmaday oo Ilaahay uu idmay. Qof kastoo mas-uuliyad qabanayo, ama cashir ha bixinayo ama mas-uuliyad kale ha hayo, amar Ilaahay buu ku imaaday. Ilaahay baa bulshada tuso, doorashada Ilaahay ee ku soo dhacday, bulshadoodina ay dooratay inay ilmahooda wax u baraan oo iska xil saaray oo kaalinta uga habbooneed gaarsiiyeyna, waxaan leenahay shukran baan idin leenahay, mahad waa idinka gaarto. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Ardaygan waalidiintii dhashay ay iska xil saareen oo dhinacooda ay ka istaageenna waxaan leenahay ayagana shukran, waa mahadsan yihiin. Wuxuuna waxaa la rabaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Intaas kolkii layska kaashado Oo cunuga waalidkiisa guddigiisa guud dhismaha iyo qaabka iyo nidaamka guud uu saxo, macallinkana wixii guddigu soo jaangooyo uu ku tarbiyeeyo cunuga, uu ku hagaajiyo, waalidkana kaalintiisa uu ka qaato, cunugu dantuu leeyahay baa laga gaarahaya, horumar buu gaarahayaa, waxbarashadii sax bay noqonaysaa. Laakiin haddii guddiga mu'asasada ay wax sheegaan oosan macallinka iyo maamulihii een amarka asaga ayna qaadan oo ayna carruurta ku maamulin, waxba kama jiraan. Haddii labada hore macallimiinta iyo guddiga ay wax isku jaangooyaan oo cunuga waalidka gadaal uusan ooga tarbiyeynin oosan ku waardiyeynin oo maxaad soo barata uusan dhihin, asagana waxba kama jiraan, laa yanfac wey. Waxaa lagu gaaraya inta ayada ah waa wadajirka iskaashiga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, sheekh innaga wacdigiisa ka mid ahaa, saddex macad ama saddex goobood oo waxbarasho ah yaa degmada ka furan, ama afar goobood. Goobaha waxbarashadoo diiniga iyo maadigaba waa goob waxbarasho kaalin la yaqaano wey. Isbartiibada ciyaalka banooniga ay tuuran yihiin 24 saac oo wiilasha saacadaha cashirka ay qaadanahayaan uu dhibka ku yahayna waxbarasho wey. Moobeelkan gabdhaha habsanka ku ridahayo oo mid walba ay leedahay waqtigii baa kugu dhammadayaa moobeelku gaarsiiyena waxbarasho wey. Waxaa xaqiiqo ah wiilasha lugaha garaacayo maalin walba ayagoo ilkaha ka daateen ama lugaha ka jaban imaanahayo waalidiintooda ay raalliga ka yihiin, iyo gabdhaha wakhtiga uu ka bixiye ka lumiyey moobeelka, liciban walahwan wey. Wax Ilaahay uuntay oo faa'iido ka imaanaysa xaqiiqiyan ma jiraan. Waalidka hadduusan la diriirin oo wiilka timaha xiiran uusan la diriirin oo timaha farqafarqahan aan lala diriirin oo gabdhaha guudka gadaal u xiran yihiin aan lala diriirin, wallaahi baan ku dhaartay waa fasaad. Ninkii dhalayna wuxuu kala kulmi doonaa khasaaro uu dib ooga shallayo. Ninkii inta ayadaa la dirirana Ilaahay xaggiina raalli buu ka ahaanahayaa, cunugiisana macnuu yeelanahayaa, asna manaafacaad buu ka helayaa. Soomaaliya ha lagu talagala arrintaas, ha la ogaado. Waxbarashooyinkaan sheegahayena way jiraan. Dhallinyarada hadda joogtana labada gacanta midigta ay ku hayaan waa moobeelka iyo banooniga, gacanta midigtaa lagu hayaa. Waxbarashada diin iyo maadibo ninuu Ilaahay hanuuniyo tarbiyeeye waa jiraa, nin waalidka uu ku dirirayna waa jiraa. Labada kale waxay la joogaan ma jiraan. Waalidiinta ha ku talagaleen, ha ku talagaleen. Dhallinyarada waxaan leeahay, gabdho iyo wiilalow, jaanis baad haysataan maanta. Haddaana qof walba jaanis uu ka faa'iidaysaninna khasaara ku dhacayso. Laba qofoo waxaad arkaysaa oo isku fasal ahaa oo isku meel joogay weligood, waa qalinjibiyena leeyahay labadaba. Nin horey buu ka shaqo tagay, wuxuu barirahayaba run bay ka ahay. Ninna wixiisa wuxuu ahaa dhaga layr u duleelay ahayde, dhaga laab u duleelo ma ahayn. Wuxuu barirahaya waxba kama jirin. Maalinkay isla wada qaangaaraan oo isla wada reeroobaan, midna tuugsiba xaaladiisa noqotay in adeero maanta dabkiishi isku galaas baan ahayna, saaxiib baan ahayna. Ninna dadkiisina wuu ku filnaaday, wuxuu ku filnaaday xaaskiisii, wuxuu ku filnaaday awlaaddiisii, wuxuu ku filnaaday waalidkiisii, wuxuu ku filnaaday daradkiisii, wuxuu ku filnaaday saaxiibkiisii, wuxuu ku filnaaday qaraabadiisii. Waxaan leeyahay gabdho iyo wiilalow, jaaniskaad haysataan kolkuu macallinkiin idiin taagan yahay oo waalidkiin idiin taagan yahay oo qarashkii lala daba socdo, haddaad ka fiidaysan weydaan khasaaro weyn. Waxaan leenahay hala faa'iidaysto. Waxaan leenahay Markabley kor Allah ka dhigo, guddigeeda kor Allah ka dhigo. Annaga haddaan nahay bulshada, annagoo afka degmada ku hadlayno ama odayaasha degmada afkooda ku hadlayno, waxaan markhaati ka nahay waxay ila arkaysa ilaala ka dhan baa la yidhi. Markabley hadday guddiga yihiin, hadday macallimiinta yihiin, dhammaantiin dadaal 100% ah inay dadaalhayaan baan markhaati ka nahay. Markhaatigaan iska furaynana iskama furayna, kuwa annagaa dhigto oon ka ogna imtixaankaan imtixaanaan ogna, waraysigaan waraysanaan ogna, nidaamkooda kolkii ka soo dhigtana casharka si u dhisan yihiin baan ogna, markhaati baan ka nahay. Waxaan leenahay Markabley dhallin hadda kaloon idiin soo jiidana ma jirtee. Soomaalida hadda maanta joogta ama adduunka kolkaa raacnaba, qofka kolkuu xoogaa isugu yara dubadhacaan oo uu hagaagsanaado dib buu isu celiyaa, waa is celiyaa. Waxbarashada waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad ha isu cajabinina weligiin, gacantiina kor ha ahaato, sii wada, ha daalinina. Walaalkii Xasan codkiisa waxaa ka mid ahaa qaybtan kale oo farqaxaaraha xagga ka jirto ama faraqa weyn meesha waxa kaloon ku daray aan ka dhaafe, faraqa weyn oo Kurmaan iyo degmada kala xirahayo Qaybteeda kale waxaan ka samayn doonaa, hadduu Alla idmo, qayb saddexaad ee ku aadan waxbarashada degmada Markabley. Waana kaga mahad celinaynaa. Ilaah baan awalan mahad mudan. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin. Gediga xagga dhismaad hadda ka samayseen, gediga xagga waa ku raystay oo galbeed Baar Dheere waan ku nafinnay. Carruurtii webiga ku dhacaysaa badbaaday. Tala badan baad keenteen. Taladiina Allaha xafido, maalkiina Allaha xafido, dadkiina Allaha xafido, aakhiradiinana Allaha barakeeyo. Waa idiin ducaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Waxaanan ka aragna baanan kugu ducaynaynaaye. Haddii maanta dhaliil la taaban karo oo inooga kiin muuqato, waxaan idin dhihi lahayn dhaliishaasaad leedihiin baan idin dhihi lahayn. Hadda waxaan idin leenahay shaqadaad waddeen ood ku mahadsantihiin, Allana uu ku mahadsan yahay, ha soo celinina, horey u sii wada. Meesha saddexaadna noo sameeya. Guddiga waalidiinta iyo macallimiinta uu noo wada arrintaas. Annaga haddaana waalidiinta ilmahana wax kastoon awoodno waan ku garab taagannahay, ducaanan ku garab taagannahay, tala kastaanan ku daba garab taagannahay. Arrimahaad waddaana raalli baan ka nahay. Anigu intaa un baan dhihi lahaa. Waxaan hadleeyey nafii shaydaan bay ka ahaatay, waxaan hagaajiyey Ilaahay xaggii bay ka ahaatay. Haadaa wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo hadda inoo joogto Cimraan Cabdi Aadan, ayadoo ku hadlaysa magaca ardayda dugsiga dhigata iyo kuwa qalanjabiyeyba. Cimraan, soo dhowow.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa macallimiinta, maamulayaasha mu'asasada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xalfaddan aadka u quruxda badan. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa guusha weyn ee inoo soo hooyatay oo u soo hooyatay Jubbaland, gobolka Gedo, degmada Baardheere, Iskuul Markabley Primary and Secondary School. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa inuu inaga soo saaray 30 iyo above kun oo arday, inaan noqonay ardayda soo gashay kaalinta labaad ee imtixaanka qaranka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii aadka inoogu soo dadaashay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maamulaheena, Macalin Cabdiraxmaan. Macalin, aad ayaad u mahadsan tahay. Macalin Cabdiraxmaan runtii waxaa dadaalkiisa ka warqaba ardaydii Markabley ka qalin jibisay ama ardaydii Markabley dhiganaysay iyo macallimiinta iyo waalidiinta, dhammaan way ka warqabaan. Runtii Macalin Cabdiraxmaan dadaal aad u weyn way nagu bixiyey. Sidoo kale macallimiinta dadaal aad u weyn ayay nagu bixiyeen. Sidoo kale waalidiinteen way nagu dadaaleen. Allah subxaana wa tacaala ayaa ugu mahad celinaynaa iyo macallimiinteena dhammaantood. Run ahaantii dugsiga Markabley, markaan aanay bahda Markabley oo ka soo qalinjibisay ama dhigataba iskuulka, markaan meelaha kala tagno waxaanu lagu qadariyaa magaca Markabley bese. Sababtuna waxaa waaye Markabley inay tahay dugsi ku xusan aqoon, ku xusan akhlaaq wanaag. Runtii markaan aanay ardayda Markabley, waxaan ardayda kale uga duwannahay akhlaaqda. Waana lagu soo dadaala, akhlaaqda aad ayaa ugu wanaagsanaanay. Waan u mahad celinayaa dhammaan. Wasalaamu calaykum.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mar walba waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaah baa ku mahadsan xaalad kastaba, Ilaah baa mahadsan. Waxaan mahadnaqaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa uu naga raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu naga raali noqdo marka xigta iyo marka xigtaba, mar kastaba Allah baa mahadsan. Intaa kadib, halkan waa xaflad mahadnaq, magaceedu waa mahadnaq Rabbi. Ilaah baan u mahadnaqaynaa fadligiisii nagu siiyey horumar iyo magac annaga aanan abuuri karin la'aantiisa. Hadduu Allana waafajin lahayn, maanan gaari lahayn heerka hadda aan gaarsiisannahay. Insha Allahu midka adduun waxaan ka rajaynaynaa Rabbi inuu maaragta mid ka khayr badan aakhiro nagu siiyo insha Allah. Waxaa mahadsan Allah subxaanahu wa tacaala noo suurageliyey dugsiga iyo maaragtay bahdiisii dhammaan u suurageliyey oo isugu jiro waalidiin, macallimiin, arday iyo bulshada degmada in uu dugsiga noqdo dugsi horyaal ah, mar walbana ka muuqda kaalimaha hore ee imtixaanaadka qaranka. Ma ahan maanta keliya ama marka koowaad xilliga maaragtay Markabley magaceeda lagu arkay boodhka ama tabeelaha natiijooyinka imtixaanaadka qaranka. Waxay soo bilaabatay 2020-kii, 2019-kii. Xilligaasi Ardadii, maxaan ku idhaahdaaye, kaalimaha hore ka soo gelbiyey labada dhinacba, dhinaca stateka ama gobolka Jubbaland iyo dhinaca qaranka ama imtixaanaadka nationalka ah, sanadkaas sanadkan kii ka horreeyey bay ka baxeen. Kaalinta koowaad ee imtixaanaadka dugsiyada dhexe Jubbaland Markabley baa ahayd sanadka 2019-ka 20-kii. Ardaygii maaragtay galay kaalintaasi waa alxamdulilah, maanta waa qoys, waa ugaaso ama Fatxi Hurre Xiirse Ashkir. Sidaasi lamid ah, isla sanadkaas waxaan helnay kaalinta afraad ee imtixaanaadka qaranka. Ardadii markaasi soo gashay waxay ahaayeen ilaa iyo lix arday, ay ugu horeyso Hani Sheekh Barre, ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Aadan, Cabdinaasir Mahad Barre iyo Cabdinaasir Barre Cabdi, sidaa iyo si lamid ah, iyo arday badan oo Asmaa Cali Diriir. 2000, maxaan ku idhahdaa, 23-dii iyo 20-kii, 22, 23, ardadii ugu horreysay ama Markabley maaragtay nationalka ka soo muuqato waxay ahayd markaa Ina Cabdulaahi Taar ama Anfac oo kaalinta 16aad ka gashay imtixaanaadka qaranka. Alxamdulilah, ma koobi karno mana xasuusan karnaa, laakiinse Ilaah baan uga mahadnaqaynaa barnaamijkaas iyo horumarkaasi wanaagsan ee ay ka dambeeyeen dadaal isu tegey oo ka yimid macallimiin, arday, waalidiin iyo maamul. Farifool ma dhaqdo, wadajir iyo isku kalsoonaan unbaa lagu gaaray heerkaas. Waan rajaynaynaa Ilaahay inuu noo siyaadiyo, waan u mahadnaqaynaa ilaa Ilaah uu naga dhigo kuwa liibaanay adduun iyo aakhiraba, insha Allah. Hadal badan ma kari karo, aad baan u faraxsannahay. Xafladannada waa mahadnaq. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahadnaqaynaa bulshada halkan isugu timid ee uu ugu horeeyo maamulka degmada, gaar ahaan markaa guddoomiyaha arrimaha bulshada, sidaasi la mid ah macallimiinta, waalidiinta, ardayda kala duwan iyo maarata ha noqdeen kuwa haddeer maaragtay dugsiga jooga iyo kuwa horey ooga qalinjabiyey ee mas-uuliyado kala duwan haya, ama macalinimo ha noqoto ama maaragtay u shaqeeya dana gaar ama hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maaragtay localka ahba. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Hadalku waan koobayaa, insha Allah. Waxaa noo ballan ah tarbiyo iyo tacliim, mar kastaba taasaa noo dan ah adduun iyo aakhiraba. Waxaan marka halkan fariin aan kala wadaagayaa ardada muslimiinta ee waxbarashada jecel iyo waalidiinta in maaragtay marka koowaad dunida hadda aan joogno fasaadkeedii baa batay, in Ilaah aan ka baqno, waxyaabaha dhalanteedka ahee beenta ahee baraha bulshada yaalla aanan rumaysanin, xaqiiqda inaan wajahno oo ah baraha bulshada wanaag iyo maaragtay xumaan labadu way leeyihiin. Sida wanaagga aan oga faa'iidaysanno, waxyaabaha xumaanta aan ka durugno, ee wacyigelinta maaragtay aakhirada naga hadlaynaysa la dhexdhigay baraha bulshada aan ka wareeganno. Annagu taasaa mar walba dhibaato nagu ah, horumarkanaga haddii uu kordhi lahaana taasaa caqabad ku ah. Marka hal dhinacaan oga soo wada jeesano, marka koowaadna Ilaah aan ka baqno. Qof kastoo Alla ka baqo, Ilaahay waxbuu barayaa. Qofkaan Ilaahay ka baqinna waxbarasho iska daayey, wuxuu seegayaa maaragtay adduun iyo aakhiraba. Marka insha Allahu tacaala, hadalka haddaan maaragtay isku khalday iyo haddii kaleba, mar walba waxaan idin leeyahay guulaysta ardada Markabley iyo tan degmada iyo guud ahaan ardada islaamka, insha Allah. Waan koobayaa hadalka. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bahda Markabley oo xalfadan quruxda badan inoo qalqaalisay, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa farxad in degmadii Baardheere uu shaksi ka socdo kaalinta labaad ka soo gala national examka la qaaday. Baardheere weligeed waxaa lagu yaqaanay magaalo waxay ahayd aqooneed, ama mid maadi ama mid maadi. Sida haddii xoogaha aad ku arkayseenna, labada arday ee 1 iyo 2 kala galay, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay, dhibcaha farqiga markaad fiiriso 99.91.99 iyo 93.93, waxaa u dhexeeya farqi aad u yar baa u dhexeeya. Waxaan dhihi karnaa marka Dowladda number one waa isla galnay. Gabadhii ka socotay SOS oo Caayisha oo number one gashay iyo annagoo number two galnay, waxaan dhihi karnaa waa isla galnay, sababtoo ah xisaabta mar haddii decimal waxaa la dhibicda ee inta marto oo la yidhahdo 0.0 equal, way isla ekaataa xisaabta, si way iskula ekaataa. Marka 91, 91 waa isla haysanaa, 99 waay. Marka dhibic 99 gabadha, annagana waxaan nahay 93 keliyii, waxayna dheertahay afar dhibcood. Waan idiin sheegay, xisaabta mar hadday decimal intay ka barto, dhibicda inta ka barto, xisaabtaas waa equal, way isla egta. Marka iskuulka Markabley wuxuu noo soo hooyey guul iyo taariikh lamayloobaan ah. Sidii maamulaha Ustaad Cabdiraxmaan hadda uu sheegayey, wixii ka soo bilowday 2020-kii, haddii national exam la aadayey iyo haddii state level exam la aadayey, Markabley wuxuu ahaa midka ka muuqda gobolka, gaar ahaan degmada. Imtixaankii fasalka shahaadiga ahaa oo dugsiga dhexe Markabley way perform gareen, waxay galeen, waxay ka soo galeen number 6 degmooyinkii. Baardheere number 6 bay ahayd. Markabley baa ka muuqdo. Markaa xogaha baaraya, Markabley baa sidoo kale ka muuqday. Horta waxaan leenahay dhammaan iskuullada kale ee degmada ka diiwaan gashan oo maadiga lagu barto, akhlaaqda iyo kaalinta fiican oo lasoo galo iyo kor u qaadista kaalimaha sare ama national levelka ama state levelka, Markabley kaga daydaan. Maamulaha uu ka soo baxay iskuul, maamulaha uu ka soo baxay ardaygan number 2 noo soo galay, si gooni yaa u bogaadinaya oo mahadsantaan leen. Xogaha intii ustaadyadii hadlayay ee maamulayaasha ama kamid dadka ay ka mid ahaayeen dadka iskoolka Markabley gacanta ku hay, wixii aan qorayay waxaa ka mid ah in ardayga la yidhaahdo Khaalid Cabdinuur Xuseen uu ku noolaa guriga maamulaha, uu gacanta ku hayay. Markay exaamka la gelayeen, maamulaha sheegtay macallin maado caadi bixiya xitaa looma ogola inuu meesha imaado. Marka waxay ka turjumaysaa maamulaha in dhammaan ardayda equal ay u sinaayeen, laakiin Cabdinuur asaga uu dadaalay, ninka la yidhahda Khaalid Cabdinuur Xuseen asaga uu dadaal gooni la imaaday. Arrintan waxaan bogaadinayaa waalidiintii, macallimiintii ugu soo dhabar adeegay in maanta heerka maadi ee degmada Baardheere aan ka joogno number 2 national levelkii. Macallimiintii iyo waalidiintii iyo ardaydii usoo dhabar adeegtayba waxaad mudantihiin bogaadin iyo ammaan, waad mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii sanadkan Baardheera 4 dhibic wax ka yar oo weliba zero dhibic ka yar lagaga qaaday number one-kii, waxaan rajaynaynaa next year, sanadka dambe, in annaga aan ku qaadno insha Allahu tacala, hadduu Ilaah yidhaah. Weliba iskuulka Markabley keliya ma helo, waxaan rabnaa iskuullada kale ee degmada ku yaallo oo secondary levelka ah in sida Markabley oo kale dadaal laba jibaar ay muujiyaan, sababtoo ah 2020-kii ilaa 2025-tii waa farqi, waa muddo 5 sano ah. Shantaas sana hal iskuula soo lalaabtay. Halkii iskuul waxba ma bixiyaan gooni ah, wax gooni ma hayaan. Inta macallimiinta iyo iskuullada kale ay helaan bay helaan, laakiin waxay sameeyaan ardadan waxaa lagu cadaadiyaa waxbarashada. Iskuullada kale ayagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala naftirkiina in 5 sano hal iskuul uu highlight ku haysta ama mar walba shaashadda asaga ay soo qabato, ha ogolaanina. Waxbarashada iyo aqoonta aan ku tartanna. Baardheere waxay ahayd weligeedba magaalo diini iyo mid maadiba. Guud ahaan waxaan u hambalyaynayaa bulshada reer Baardheere ee wiilka la yidhaahda Khaalid Cabdinuur Xuseen uu noo keenay kaalintaas, sharafay noo tahay. Annaga ka maamul ahaan, biidni Illah, hadduu Ilaah yidhaahdo, bahda waxbarashada mar walba waa garab taagan. Aniga shantii sano ugu dambeysa marna waxaa ahaa kuwa exaamka ilaaliya oo invigilatorska la yidhaahdo, marna bara ahaa. Haddana anoo si kale ku imaaday baan joogay maalinkii exaamka la gelayay. Shantii maalin exaamka uu socday, macallimiinta qaar aan isku aragnaa jiro, maalin aan ka maqnaa ma laha. Lixjecla ay haysay oo ahayd in sidii degmada Luuq ama iskuulka Kismaayo ku yaalla Jubba oo kale aynaysan ugu dhicin oo ilmaha aysan misbehaving samaynin ama aan exam nagala kansalin oo aan la dhihin degmadaas halkaas xarunta oo Markabley la yidhaahday ku galaayeen waxaa loogu kansalay edeb darre ay sameeyeen ama akhlaaq xumo ay muujiyeen. Waxa ugu weyn aan u tagay intaas ahayd. Ma ahayn in qish la siinaayo, ma ahayn in wax kale aan ugu tagay, ma ahayn. Waxaan supervisoradii dowladda federaalka ay soo dirsatay iyo booliskii shaqaynaya waxaan ka caawinayay in wax imtixaankaas khalkhal gelin kara uusan meesha ka dhicin.
Way mahadsan yihiin. Xaruntii lagu qaadayna oo halka xarun oo lagu qaaday examka waxay ahayd Markabley. Isla shakhsiga noo soo galay number 2 soo guud ahaan Soomaaliya national examka la qaaday wuxuu ka imaaday Markabley, wuxuuna dhiganayay Markabley. Ammaan iyo bogaadin gooniyaad mahadsan tihiin. Guushaan waa bilow. Waxaan rabnaa biidni Illah, hadduu Ilaah yidhaahdo, number one inaan galno, oo haddii ay tahay midka ay qaadaan stateka iyo midka national levelka hadda kan oo kale ah dowladda federaalka ah. Qofka markuu saan oo kale usoo galo kaalintan labaad ama koobaad uu soo galo, waxbarashadiisa way kafaalo qaadi jirtay. Waa u mahad celinaynaa wasaaradda. Waxaan rajaynaynaa in ardadaas ilaa iyo 10 soo galay, ilaa iyo number 10 markaan fiirinayay, gabdhaha iyo wiilasha waa equal, shan gabdhood iyo shan wiil waay. Marka gabdhaha naftirkooda ma liitaan, waxaa weeye wiilasha way iska bareejeeyeen, waxbarashadii aad bay uga baraarugeen. Waa shan wiil iyo shan gabdhood dadka 10-ka soo galay, 10-ka kaalimaha koowaad soo galay, shan iyo shan waay. Marka gabdhaha naftirkooda tartan bay ku jiraan, saasaa la rabaa, dadaala. Aad baa u mahadsantihiin. Markable waxaan leenahay hambalyo. Baardheere waxaad usoo hoyseen guul guud ahaan statekan, waa siyaasadda lagu kala tagsan yahay. Guud ahaan statekan ee Jubbaland waxay usoo hoyseen guul. Dadka inay sheegtaan mudan guushaas ayaga ahna waa annaga, sababtoo annagaa degmadii joogno, annagaa hadda mas-uuliyiinteedii ah. Wiilkii intuu nala joogay maamulihii iskoolka Markabley ba gacanta ku hayay. Markabley waxaan leenahay dadaalkeena laba jibaaro. 0.4gaas sanadkan nagagala qaaday, sanadkan waan kaga fadhinaa. Markabley bas kuma fadhina, waxaan ku fadhinaa dhammaan iskuullada secondary-ga oo inuu arday noocaas oo kale uu ka soo dhexbaxa. 32,000 oo 32, 32, soddon iyo dhowr kun oo arday yuu ka soo dhexbaxay Khaalid. Aad baa u mahadsantihiin. Waa ku dheeraaday maanta dhan, khudbadihii way nagu dhadhaaraayeen, waqtigana waa sii gabaabsi. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiin waxaa jira bahal yidhaha dadaal iyo isku day iyo allabari. Marka waxaan is leenahay, maadaama dhallinyaro nahay, ardaynahay, ee qof kasta ardaynimada lagama weynaado, waxbarashada waa la sii wadaa ee lagu sii guda jiro. Waxaan idin leeyahay, kow, Allah aan tala saarana subxaana wa tacaala inuu naga saacido, nagu kaalmeeyo, waxa aan doonayna na siiyo wixii khayr ku jiro. Qodobka xiga, inaan dadaalna ku darno, Alla ka cabsi aan kow ka dhigno. Qodobka labaad, waalidiintan baari u noqon. Qof kasta inta fadhiya marba wuxuu ahaa qof aan waxba ahayn, haddii la dhigi lahaa aan soo kac lahayn, laakiin waalidiin baana soo barbaarisay, waqtina gelisay, juhdi nagu bixisay, wiili gabdhaba. Waxaa la doonayaa qof kasta waalidkiisa inuu baari u noqdo, waayo ducada waalidka meel kasta lagu gaaraa. Waalidiinta aan baari u noqono. Inta waalidiinteedu nool yihiinna Allah u xafido, inta dhimatina Allah u naxariisto. Waan idinku bogaadinaya intaas. Waxaan idinku dhiirigelinayaa, arday dhallinyaroy, waxa koowaad ee aad barataan diinta Islaamka, labo, maadiga gacantaad ku haysaan. Waayo qofka markuu Alla subxaana wa tacaala sida loo caabudo u yaqaano buu wax kala keen karaa, sooma? Marka Allah aan ku xirnaano. Xalfaddana waa inoo soo xiran tahay.